Soo dhawaada, walaalayaal. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeeni inoo socday. Waxaynu kasii bilaabi doonaa part two ayaanu ka bilaabi doonaa. Waxaan arki doonaa number of pumps in the heart. Inta jeer ama tirada uu wadnuhu sameeyo dhiigtuur waa laba jeer. Sida ku muuqata halkan, right ventricleku dhiigga oxygen la-aanta ee ka yimi jirka ayuu wuxuu u gudbiyaa lungska si oxygen loogu soo daro, halka left ventriclekuna dhiigga oxygenta leh ee ka yimi sambabada uu u gudbiyo jirka. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa number of muscles in the human body. Tirada murqaha ee ku jira jirka bini'aadamka waa 639 murqood weeye. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa largest organ in the human body. Waa organka ama xubinta ugu weyn ee ku jidha jirka bini'aadamka waa skin oo maqaarka ah. Tan waa sawirkeesa ku muuqata skin. Sawirkiisu waa qaabka noocan ah iyo wuxuu kooban yahay gidaaradaas kala sarreeya ayuu ku kooban yahay. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa largest gland in the human body. Qanjirka ugu weyn jirka bini'aadamka waana liver oo beerka ah. Waa qanjirka ugu weyn jirka bini'aadamka. Kan saa muuqata waa anatomy of the liver, waa anatomiga uu leeyahay beerku. Sidoo kale waxaan arki doonaa largest cell in the human body. Unuga ugu weyn jirka bini'aadamka ee laga helo waa female ovum, waa ugxanta dhadiga. Waa unuga ugu weyn ee laga helo jirka bini'aadamka. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa smallest cell in the human body oo noqonaya unuga ugu yar ee laga helo jirka bini'aadamka waa sperm oo ah xawada. This is the anatomy of sperm. Waxay ka kooban tahay, casharo gaar ayaa ku arki doonaa, laakiin intaan ayaan kaga gudbaynaa hadda. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa smallest bone in the human body. Lafta ugu yar ee laga helo jirka bini'aadamka waa stapes baa lahaa, waxaana laga helaa dhegdhexaad ayay ku jirtaa. Stapes ayaa loo yaqaanaa. Waa dhegta ugu yar ee laga helo, waa lafta ugu yar ee ku jirta jirka bini'aadamka. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa average length of small intestine. Celceliska dherarka uu leeyahay xiidmaha yar waa 7 mitir. Sida inii muuqataa, tan waa stomach, waa calooshii. Xiidmaha yar wuxuu ka bilowdaa halkan. Duodenum waa qaybta u sarreysa ee small intestineka ama xiidmaha yar. Intanuu marayaa, wuxuu ku dhammaadaa ileumta oo ah qaybta ugu dambeysa ee uu kaga darmo largest intestineka. Marka dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 7 mitir dherarka uu leeyahay small intestineka. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa average length of largest intestine. Cabirka ama celceliska dherarka uu leeyahay largest intestineka oo ah xiidmaha weyn waa 1.5. This is waa large intestinekii, xiidmihii weynaa. Diagramka noocan ayuu yeelanayaa. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa average weight of newborn baby. Celceliska culayska uu leeyahay ilmaha dhasha ee yar waa 3.2. Waa celceliska uu leeyahay ama culayska ilmaha ee dhasha. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa average blood volume. Celceliska mugga dhiiga ee ku jira ee jirka bini'aadamka laga helo qofka adultiga, qaangaarka, waa 4 ilaa 5 litir. Waa celceliska laga helo ee dhiigga ee laga helayo qofka qaangaarka. This is blood component. Tan waa waxyaala dhiigu ku kooban yahay, ayana topic gaar ah ayaanu ka arki doonaa. Pulse rate in one minute. Garaaca uu sameeyo wadnuhu halkii daqiiqo waa 72 jeer ayuu garaac sameeyaa. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa normal body temperature. Heerkulka normal body temperature, heerkulka caadiga ee uu leeyahay jirka bini'aadamku waa 37 Celsius, una dhigata 98.6 Fahrenheit. Waa heerkulka normalka ah ee uu leeyahay jirka bini'aadamku. Fadlan haddii wax ka faa'iideyna, soo follow, subscribe noo saara. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.